Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Ciidankii Birjeex ee Kismaayo laga diray marka waxay isku dhiibeen Cabdirashiid Janan, iyadoo oo gebi ahaanba ciidankii ugu badnaa ee Jubbaland ay gurmad Kismaayo ku baxay ay dhanka Cabdirashiid Janan isku dhiibeen. Haddaba maxaa keenay? Maxayse tahay sababta xilligaa kusoo beegtay, xilli Axmed Madoobe gebi ahaanba ay dhabarka xijiyeen ciidankii uu ku tashanayay? Kabtan Canjeex ayaa isaguna ah horjoogaha isku dhiibay ee dhanka Cabdirashiid Janan kasoo noqday. Hadallo kooban u jeediyey iyo Cabdirashiid Janan oo isagana hanjabaad u diray Axmed Madoobe, sheegana inuu Kismaayo 24 saac ku tegi doona. Haddaba awood muu leeyahay? Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena Farmaajo ayay reer Gedo wili cawaad iyo sidoo kale caro weyn ay kaga qaadeen, xilli ilaa iyo iminka uusan ka hadal xasuuqii uu Axmed Madoobe ka geystay Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, taasoo u muuqato inuu raalli ka ahaaba dagaalkii socday. Haddaba maxay tahay marka fiig iyo anfariirka oo ay ka qabaan reer Gedo Farmaajo iyo sidoo kale care ay ka muujiyeen qormadii dagaal ee Muqdisho uu ka sameeyey, uu sheegay inuu ka xun yahay, balse reer Gedo uu ilaa iyo iminka uusan cabaareen? Waa idin la wadaagi doonaa waxaa reer Gedo iyo Farmaajo colaadooda halka ay gaartay iyo dibadbaxyo laga cabsi qaba in ayba gobolka Gedo ka dhacaan. Soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba ciidamadii gurmadka ahaa ee sidaad arkaysaan dhowr maalmood ka hor aynu halkan ka baahinay ee Kismaayo ka baxay una ujoomay una tegay dhanka iyo gurmadkii Beled Xaawo ayaa u muuqda gebi ahaanba markan in ay ciidankii Jubbaland oo dhammaantood uu hogaaminayo ninkan lagu magacaabo Kabtan Canjaax ay isku dhiibeen dhanka iyo Cabdirashiid Janan. Tirada ay ilaa iminka aynu helayno waa ilaa iyo 300 oo ka mid a ciidamadii Birjeex ee ahaa geesiyada aan dib u soo laaban in ay isku dhiibayaan dhanka iyo ciidankii Cabdirashiid Janan uu hogaaminayay. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan kala shaqeeya Cabdirashiid Janan. Waxaa la adeegsanayaa lacag iyo kala furfurad, waxaana suurtagalba in madaxtooyada Kismaayo loogu daato Axmed Madoobe haddii ay sidaan wax kusii socdaan. Ciidankii gurmadka ahaabaa markan isku dhiibay Cabdirashiid Janan. Waa arrin mucjiso ah, waxaana muuqata markan in Axmed Madoobe uusan waxba gacanta aysan ugu jirin. Hadal kooban uu Cabdirashiid Janan goobta ka jeediyey ayaa idinla wadaagi doonaa, balse ninkan Canjeex ayaa ka mid ah geesiyada ciidamada Jubbaland ee gurmadka ugu baxay Kismaayo. Waxa uuna hogaaminayay ciidamadii Birjeex, taas oo ka dhigan in uu dhabarjab ku yimid gurmadkii iyo sheekadii Axmed Madoobe ee ahayd inuu Beled Xaawo dib ugu noqon karo. Haddaba nin kaaga adkaaday magaalada, banaanka magaalada kaaga sii adkaaday ee ilaa xuduudii ku racdaystay, waxaas ka caddaataba in lakala adkaaday oo dowladuba markii Raskamboni looga adkaaday dib umaysan noqon oo way ogolaatay in laga adkaaday. Axmed Madoobe muxuu ku diidayaa in Beled Xaawo iyo Gedo looga adkaaday? Miyuu ciidamadiisa iminka xuduudda ku sugan ee markaasi dayacan muu Kismaayo u celiyo halkuu ciidamo kale keeni lahaa, isaga oo markaan yiriba ciidamo ayaa geynayaa, waxay qabsan karaan Beled Xaawo dhowr maalin? 2 maalin ayuu qabsaday. Labadii maalinna waxay dhashay ciidankii Birjeex hogaamiyaashoodii iyo dhammaan qalabkoodii, hubkii iyagoo wata in Cabdirashiid Janan loo hadiyeeyo oo ay la wareegaan. Cabdirashiid Janan ayaa isagana goobta ka hadlay, waa idin la wadaagi doonaa oo qaybta dambe ayaa muuqaalkiisa idinkugu dayn doonaa. Balse reer Gedo iyo Farmaajo, haddaba reer Gedo iyo Farmaajo waxaad moodaa in loo kala sheekeynayo, mise wax badan ayaa jira oo kaa qarsoon daabade? Haddaba aan dib kuugu celiyo sheekooyinka Farmaajo iyo reer Gedo ay isku haystaan. Haddaba doorashadii 2017 ilaa iyo 2022 reer Gedo ciidan oo keliya iyo colaad ayuu geenayay. Mashaariic horumareedeed oo ilaa imika uu geeyay Farmaajo ma jirto. Reer Gedo taas meel ayay ugu qorneyd. Farmaajo wax uu taray ma jirin markii uu xilka hayay, mar laga reebo inuu ciidamo geystay, arrimo siyaasadeed uu Axmed Madoobe kula loolamayay. Kasoo tag.
Iminka waxaa muuqatay isagoo shacaba inuu la dareen noqdo reer Gedo ma jirto, taas oo waxaad moodaaba inuu ka gaabsanayo. Kow, inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda kasoo horjeedo, taas oo u dhigan inuu isaguba geenayo ciidamo, oo ah in aragtidiisii hore uu khilaafay. Taas isagoo diidan waa uu diiday inuu Xasan kasoo horjeesto, uu ku khilaafo arrinta ciidamada Geda la geenay. Labo, waxa uu markaasi diidan yahay inuu Axmed Madoobe kasoo horjeesto, oo iminka ayuu doonayaa inuu saaxiib siyaasadeed la noqdo si uu mar kale tareenka uu filada ku korayo uu Axmed kaga dhigto. Taas oo muuqata inay usoo baxdo aragti ah inuu ka aamuso, uusan dhan raacin, dhanna Axmed Madoobe uu hoos kala jiro, balse uu ku qurux badan tahay inuu aamuso. Waa qaabka siyaasadeed uu Farmaajo u arkayo. Balse dadka reer Gada ilaa iyo imika iyagu waxa ay doonayaan siyaasi la dareen noqda oo xaalka ay ku jiraan iyo colaada marba dhan laisku racdaysanayo, oo iyagu aysan wax faa'iida ku qabin. Wax mashaariicoo la geeyana ma jirto. Wax keliya ee lagu faani karo waa hub iyo sidoo kale ciidan in la geeyo Gado, wax kale ma jirto. Waxaad moodaaba inay furan dagaal iska tahay oo marba koox ay u xireysan tahay. Sida muuqata, dadka shacabka iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka carooday, oo xitaa waxay yidhaahdeen lacag kama rabno, deeq kale kama rabno, xitaa in uu noo sheego inuu nala dareen yahay, uu ka xumaado arrintaas, uu markaasi noqdo nin nala saacidaya. Siyaasi mug weyn hadduu yahay, dhanka uu markaasi taageero, hadduu shacabka la dareen noqdo, in xaalku isbedeli karo, beesha caalamku la dadaalo. Taas ilaa iminka aysan muuqan. Waxay tilmaameen Farmaajo inay caradii hore tan ugu dartay. Haddii taasi ay ahayd inuu iska aamuso isku qurux badneed. Waxa uu ka hadlay arrintii tarabuunkii iyo dagaalkii koobnaa ee Muqdisho ka dhacay, taasoo u muuqatay inay reer Geda yiraahdeenba dhiig iyo dhiig, dhiig Muqdisho ka daadanaya iyo dhiigga Geda ka daadanaya, waxaad moodaaba inuu kan Gaday waajib iska yahayba, ooba dhiiggaas xisaabsanaya kan Muqdisho uu yahayba mid Farmaajo ugu daran, taasoo u muuqata reer Gaday inay aada uga caroodeen. Haddaba carada waxaa sii dhalisay Farmaajo waa ninka lagu xisaabay reer Gedo oo Mareexaan inuu yahay. Mareexaankii iyo Farmaajihii waa isbaranayaan. Waxaad moodaaba in markan ay toos isku arkayaan oo isbaranayaan, oo Farmaajo maxaad Mareexaan tartay haddii Mareexaan siyaasigoodii tahay? Inkastoo wadani lagugu tilmaamo siyaasi qable wadaniyad haysta, haddana wadaniyadu, Soomaalinimadu, iyada oo wadani la wada yahay ayaa haddana sida hoose ee xaqiiqdu tahay siyaasi walba uu dhanka deegaankiisa inta uu muddooyin ama siyaasadda ku jiro uu ku matalaa. Iminkana waa xildhibaan aan muddadiisa dhicaynin oo ah baarlamaanka federaalka uu ku jiro. Maxay tahay wuxuu ku matalo reer Gedo? Maxayse tahay wuxuu soo dhicinayo? Waxa ay markaa socoto, sida aynu xogta ku heleyno, dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Farmaajo. Reer Gedana waxa ay markan Soomaali u sheegayaan in aan reer Geda lagu xisaabin Farmaajo, oo uusan reer Geda siyaasiyiinteeda qayb ka ahayn, ayna ku tilmaamayaan nin aan reer Geda wax u tarin, aan taageersaneen, iyagana aysan taageersaneen. Wixii imika ka dambeeyana ciddii iyaga wax u tara ay wataan, ciddii aan wax u tarinna ay dhigayaan, oo ay qabyaalad iyo wax kale aysan qof ku taageereynin. Taas waxaa muuqatay in Farmaajo iyo reer Gedo ay kala dhinteen. Waana arki doonaa dibadbaxyadu ay reer Gedo sameynayaan. Aan kugu celiyo hadalkii koobnaa uu Cabdirashiid Janan ka jeediyey soo dhoweyntii Kabtan Canjeex ee ciidankii Birjeex ee gebi ahaanba isku soo dhibay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Aynu daawano hanjawaada uu 24 saac u qabtay Axmed Madoobe. Haddii uu ka waantoobin dhaqdhaqaaqyada uu wado, inuu Kismaayo ugu daadan doono. Awooddaas halkuu kala yimid Cabdirashiid Janan isaga ayaanu sheegaya. Aynu daawan.
Waxaa la Nuur Dheere iyo waxaa la soo diray Canjeexo, ciidan bay aruurinhayaanoo intay samaynayaanoo Dhobley. Waxaa nimankaas hadday jaanis u helaan meelaan iska soo gaarno, ayakaabaan Axmedna yaqaano qarannimada Soomaaliyeed. Axmed noocu u diidan yahay noocaan ahayn ka aaminsan, dhibaataysan, kumanaan ama boqolaal dhiban oo aan la daryeelaynin, oon darajo lahayn, oo aan guriga iyo korontadii loo hayo, carruurta caanahoodii loo haysto, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax xal u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, baa Axmed la joogo oo afduub u haysto. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogaduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, Raggaas waa rag aan madax u ahay oo mas-uul u ahay oo shalayna u ahaa, haddana aan u ah. Waa la hadla aniga, saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga. Axmed doqon maa, waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladdiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Bacdallahi waxaan u mahad celinayaa rigaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo makrigii Axmed Maxaa Islaam fahmay oo go'aansaday aqligiisa iyo garashadiisa Ilahi subxana wa tacaala ha u daayo hana usii siyaadiyo, go'aansaday inuu qaranka Soomaaliyeed la dagaalamin, go'aansaday dadkiisa shacabka oo dhiban oo buundooyinka ay ka go'een oo dhibaatadu ay haysato inuusan dhib oogu darin go'aansaday. Waa u mahad celinayaa. Dadoo dhan arrintaas ayadaa ma fahmaan. Canjeexow adeer macaane, waxaan leeyahay arrintaas waa kugu hambalyeynaya garashadaada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaad ku leedahay abaalmarin gaar ah, waana kaaga mahad celinaya garashadaas qiimaha badan oo ay garan waayeen raggii kaa horreeyey oo meeshan joogay oo Axmed uu abaabulay, oo weliba qaarkood ay aqoon u lahaayeen Axmed iyo qofka uu yahay. Jubbaland waa deegaan hadda annagoo dhan reer Jubbaland baan nahay, tiimka annagan oo dhan. Jubbaland waa shaqo guri ama dowlad goboleedyada waa shaqo guri loogu talagalay dowladda ama qarannimada Soomaaliyeed in looga shaqeeyo dhisitaankiisa iyo horumarkiisa. Laakiin Jubbaland dowlad gaar u go'an oo dowladda dhexe oo dalka Soomaaliya ka jirta xaduudo la leh, oo qofka mas-uulka ka ah xaduudo uu waardiisanayo oo ku waardiisa dowladda dhexe ay jirto, oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inuu la diriraan ciidamada Jubbaland ay tahay, taas ma ahan xaqiiqadu, saas ma ahan. Waxaan wada taagna waxa waye qarannimada Soomaaliyeed, waxaan wada taagna waxa waye midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wiilasha hambada ah oo Axmed Maxaa Islaam malbita waxaa la yidhi xog baa la isiinayay, waxaa la yidhi Nuur Dheere iyo waxaa la soo diray Canjeexo, ciidan bay aruurinhayaanoo intay samaynayaanoo Dhobley. Waxaa nimankaas hadday jaanis u helaan meelaan iska soo gaarno, ayakaabaan Axmedna yaqaano, qarannimada Soomaaliyeed Axmed noocu u diidan yahay noocaan ahaynna ka aaminsan, dhibaataysan, kumanaan ama boqolaal dhiban oo aan la daryeelaynin, oon darajo lahayn, oo aan guriga iyo korontadii loo hayo, carruurta caanahoodii loo haysto, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax xal u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, baa Axmed la joogo oo afduub u haysto. Wiilashaas marka in intuu soo kaxeeyo ay jaanis helaan, ay qarankooda Soomaaliyeed ugu soo biiraan, ilaa Jubbada Dhexe Shabaab baa hayste, oo Geda dowladda ugu imaadaan. Dowladda lama dirirayaan, dowladnimadu Axmed u keenaya. Waan ku iri dowladda Soomaaliyeed lama diriraya, Axmed dowladnimadu u keenaya. Taas dee hadalkii aan lahaa markhaatigeeda waa ka taliyihii lasoo diray oo la yidhi waxaa lagugu bedelayaa, Allahuma naxariistay, ninkii dhintay oo sargaalka ah Xuseen Giif aha iyo reer kaloo saraakiisha u dhintay. Ciidankii sii hormar u sii tag, waa kan galabtana hor fadhiyo. Taas markhaatigeeda marka waxay leedahay raggaas meesha joogana ninkaan ay lamid yihiin. Raggaas rag dowladnimada diidan ma ahan, saraakiisha ah. Waa wada hadalna, anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay, meel kasta joogan waa la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogaduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, raggaas waa rag aan madax u ahay oo mas-uul u ahay oo shalayna u ahaa, haddana aan u ah. Waa la hadlaa aniga, saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa ogahay, saraakiishu waxay qabaan waa ogahay, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa ogahay. Qabiil dariirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo dirirsan ma jiro. Suu korneelku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida dirirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii Dhexe oo caasimaddii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markay beelbeel yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynayo oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay.
Adaa ummadda Soomaaliyeed oo Jubbaland lahayd oo isla lahayd kala irdheeyey. Adaa Jubbalandnimadii dhibaato u geystay. Waxay ahayd in Puntland sida ay tahay bal dib u fiiriyo. Madaxweyne Faroole la soo shaqeeyay oo Axmed ay madaxweyne wada ahaayeen. Madaxweyne Cabdullaahi, ninkii lahaa Cabdiweli Cali Gaas, saaxiibkay ee ra-iisul wasaarihii horena ahaa, ayay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay haddana wada shaqeynayaan. Waa afar madaxweyne Puntland. Galmudug waa afar, Hirshabeelle waa afar, federaalku waa afar, Koonfur Galbeed waa saddex. Adi marka keliya reer Jubbalandu ma adiga Axmed ma keligaaba ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka? Haddaad Cabdullaahi si u ogoleen, ku Soomaaliyeedoo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirarto aad go'aansato. Saraakiisha meesha joogto, wiilashu aqli bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, hor u socod bay rabaan. Korneyl baan kaa dhigay, janane baan, janan baan ku siiyey, kabtan baan kaa dhigay, laba xidiglaan kaa dhigay, xidiglaan kaa dhigay, gaashaan baan ku siiyey, aan waxba lagu qaadin oo xaquuq lagu lahayn oon sharci ahayn oo meeli jirta aan la arag. Arrintaas ayakaba aqli bay leeyihiin. War Axmed hadduu idin yidhaahdo waa idin soo dirhayaa, guul bay ahaa idin ahaan lahayd, sababtoo meelaad soo martaan oo qarannimada Soomaaliya usoo martaan baad heli lahaydeen. Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey. Soo ninka hadda u hadlaayay Axmed doqon maa. Waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladdiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga, oo aaminsan yahay kuwaan inay uu haysto inaysan waxba urinin, waxba arkin, indhala-aan yihiin, afla-aan yihiin, dhagala'aan yihiin uu ka aaminsan yahay dadka la joogo o dhan. Intaasna ayaka waa ogyihiin. Axmed ballanqaad uu kuu ballanqaaday iyo xil uu ku siinhayey iyo maxay aheeday hanti uu ku yidhi maxaa meel baan kaaga dhisayaa, ord gurigaada soo dumi, iyo garashadaasoo dhan waa ku mahadsantay. Xil ka wanaagsan, heer federaal ah, aana been ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixay, calankaadii buluugga ahayood ilaashato, sharaftii dadkaada oo aad dhoorto, gurigaadii oo aadan gubin, garashadaas Ilaahay uu ku siiyeyna mar labaad baa Ilahay subxana wa tacaalana ugu mahad celinayaa. Adigana garashadaas Allah kuu siyaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakatu.